Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada heesta filimka Kanguva oo 20 crore ka tilaaba tigidka hormariska waxaa loo yaqaano worldwide, dibad iyo dal markii laisku daro. Suriya is back, biggest comeback uu sameynaa. Daruufaha qabsada markii loo fiiriy filimkan, waxaa leeyahay dabcan xilliga working dayga filimkan la daawanayo, shaleemooyinka cariiriga badan la geliyay. Sidoo kale xitaa markii la fiirsho waqtiga releaseka la daawanayo, xataa waxaa la waqti qurux badan maa fasaxya ma jiraan. Haddana star powerkiisa way shaqeysay, saaxiibayaal. Ismaamulka Tamil Nadu culays saaran, xitaa aroorta show in la daawado u diideen oo dheheen 9 a.m. kasoo kale lama daawanaya, 9-ka barqanimo ugu horeyso. Waxaas idil daruufo kasoo gudba. Hyderabad xitaa tigidka dib u dhacay waxaa ugu wacnay qolooyinka cajaladaha qeybiyaan Mythri Movie Makers iyo kuwa shaleemooyinka xoogaa waxay isku qabteen interestyaal isku haysta danooyin kala duwan. Xitaa Studio Green ayaga xataa waxaa ku dhegnaayeen Reliance Entertainment oo lacag 20 crore ku leh. Wixii maxkamada lagu dacweeyey, waxaa jira problem badana jira, laakiin hadda ugu dambeyntii Kanguva high fly inuu tigid ku socdaa. Waxaa laleeyahay saacad kastaba ku dhawaad 12,000 ilaa 15,000 oo qofooda tigidka gadanay, sida shaaca laga qaadayo. Sidoo kale barta BookMyShow interest wuxuu ka tilaabay 350,000. Waxaa intaa usii dheer, daawadayaal, showska hadda gudaha Hindiya wuxuu maraa 12,000 oo show ilaa dabcan 15,000 oo show ku dhow all over India marka la dhaho. Dhanka marka la dhaho Tamil Nadu xitaa 1000 show ku dhow yahay. Marka back on track, saacado kooban wuxuu kusoo ceshtay Surya awoodiisii. Cabsi kasta la qabana meesha way ka baxday. Hadda worldwide waxaa u diiwaan gashan filimkan in 20 crore tigidka horumariska laga helay. Bal aan soo qaadana updateka ugu dambeeya shabakadaha kala duwan soo daawacayaan, iyadoo ay noqon doonto later tonight, caawa gelinka dambe, filimka Kanguva iyo halka uu saldhigan doono. Hadda laakiin hadalhaynta ugu badan waxay tahay, daawadayaal, filimkan in 25 crore uu gaari doono advance bookinga, sida u badan tahay marka la dhaho all over dibad iyo dal. Gudaha Hindiyana ay noqon doonto 15 crore ilaa iyo dabcan 16 crore ku dhawaan doono, inta kalena suuqada caalamka ay noqon doonto. Marka Surya wuxuu sameynaya biggest comeback sida hadda muuqato. Xitaa waxaa leeyahay qaybta Tamiilka si holca hadda tigidka loo gadanayaa. Showskan wuxuu gaaray 1401 show sida rasmiga shaaca laga qaaday. Marka in allaale intuu show u baahnaa Tamil Naduna Surya wuu helay. Marka berita haddii filimkan uu la kulmo positive review, waxaa leeyahay hubanti ahaan wuxuu sameyn doonaa blockbuster response inaba caadi ahayn oo tiyaatara saa qabsan doono Surya. Marka biggest comeback ugu weyn ayuu sameynaa. Waqooyiga America xitaa wuxuu ku istaagay 205,000 lacagta premiere laga helay. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay berito inuu si adag u gadmi doono sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kalena waxaan ujeedaa presaleska Kanguva xitaa meelo badan oo Yurub iyo kulli waa aadaa tigidka loo jaranaa. Saaxiibkee marka Aadan Murid waa karam inuu soo daawada filimka Sweden. Ujeedaa in hadda advance booking xitaa dhankaasi Kanguva dabcan aad iyo aad loo jaranayo. Sidoo kalena saaxiibo kala duwan oo la soo xiriir dhankaas iyo Malaysia joogaan waxay ii ballan qaadeen oo ay dhaheen filimka first day first show aan soo daawan doonaa Kanguva, oo kadibna waa kula wadaagi doonaa markay noo suuro gasho. Weliba waxaa ugu horeeya saaxiibkan engineer Yonis Cabdiraxmaan baraha bulshada igula soo xiriir, gaar ahaan barta Facebook pagekeyga. Wuxuu dhahay Yonis Cabdiraxmaan Cilmi, wuxuu dhahay aniga iyo team badan oo waan soo daawan doonaa Kanguva, waxaan ku xiran, uu dhahay, team Zaki Media, kadibna waa kula soo wadaagi doonaa, uu sheegay dabcan reviewgiisa ama reactionkiisa markay filimka soo daawadaan asigii saaxiibadiisa. Kulley marka waa soo dhaweynana qof kasta oo daawad nala soo xiriiro. Waxay noqon doontaa inaa soo xigan doona, maadaama filimkan filim weyn uu yahay, caalamka oo idilna laga wada sugayo. Dhinaca kale waxaan update siinaa tiimka Africa joogaan. Xitaa aniga ka mid ah horta anaga ma behleen Soomaaliya joogna, laakiin dadka kaleeto Kenya iyo Jabuuti iyo joogaan meelo badan ay ka daawan karaan. Hadda lasoo daabacay, weliba shabakada Studio Green oo filimkan iskalaha soo daabaceen, meelaha badan laga daawan kara. Ghana iyo iska baday horta Nigeria iyo meelo badan laga daawanaa. Kenya xitaa markii la fiiriyo so many places u daawacan filimka Kanguva in laga daawan doono. Westgate Cinema oo kale, ee Prestige Cinema oo kale, Century Cinemax, meelo badan laga daawanaa. Kenya oo idil almost waxaa u diiwaan gashan sideed shaleema iyo ka badan la daawanaya dabcan u diiwaan gashan. Tanzania sidoo kale dhowr iyo toban shaleema laga daawanaa. Uganda waa laga daawanaa sidii diiwaan gashan. Century Cinemax ayaa dabcan Uganda u diiwaan gashan in laga daawan doono. Jabuuti xitaa filimkan waa laga daawanaa. Marka waa sida ay ballan qaadeen tiimkan, waxay dhaheen dunida idana geenana filimka Kanguva. Waxay noqon doontaa marka maalinta berito in meel walba laga daawan doono. Star Cinema laga daawanaya Jabuuti oo ku yaalo dabcan Bawadi Mall, meesha lagu magacaabo mallkaas ku yaalo. Marka Africa, Mozambique hadhayn, Botswana, Madagascar, meel walba laga daawan doonaa filimka Kanguva. South Africa, DR Congo, sidoo kale dabcan Zambia, wax dhiman male. Ivory Coast, Liberia xitaa waa laga daawanaa. Waa filimka waxaa Africa oo idin laga daawan doonaa sida hadda shaaca laga qaaday sida team Kanguva. Surya marka wuxuu sameynaya biggest comeback. Qiyaasta hadda beri waxaan isleeyahay 50 crore waxba lama aana duusan 60 crore, 70 crore gaarin. Anyhow, waa sugan doonaa wixii kasoo kordho. Idinkana commentiyadiina ka dhiibta, maadaama Kanguva ciwaanadaas waalida uu sameynayo. Beri waxay noqon doontaa marka grand day oo maalintii Surya oo dibad iyo dal uu qabsan doono. Update kastoo kasoo.
Soo kordha waa arki doonaa. Marka filimkana tigidkiisa caawan soo qaadan doona waqtiga dambe halkuu ku istaagay, maadaama hadda saacadba saacadu issoo taraa, shaleemooyinka aada loo wada furayo, tigidka la iibsanayo. Kulley waxbaa soo socda. Brito Suuriya waxaa waaye magaalka waa qabsan doonaa. Reviewda soo baxani waa idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaletana shirkadda dabcan Studio Green oo filimka Kanguva iskale waxay kusoo dhexdeyn doonaa goosgooska filimka xiga ee Karthi uu soo wada. Markii berita la daawanayo ayaa Sharama kusoo dhexdeeda goosgooska filim Karthi hogaamiye ke, laakiin hadda YouTube-ka lasoo geliyay 1 daqiiqo iyo bar goosgoos ay soo qaateen filimka lagu magacaabo Vaa Vaathiyaar oo Karthi uu ku matalay askari xarar keenaya. Gabadha lagu magacaaba Krithi Shetty ku jirto, Sathyaraj xitaa ujeeda, shakhsiyaad badan ku jiraan, laakiin xarakada iyo music background iyo Karthi loo garaaca ayaaba inaba caadi ahayn. Saa darteed marka Vaa Vaathiyaar waxay u badan tahay bisha December ee kaabiga nagu soo hees in la daawan doono. Haddana goosgoos inaba caadin laga soo bandhigay Karthi xarakaadkiisa iyo actionada uu sameynayo iyo heeska danceiga uu sameynayo Krithi Shetty ku jirto, Sathyaraj xitaa asoo qamarjiyo ka muuqday. Waxbaa soo socda, marka aan sugana bal waxay noqdaan. Dhinaca kale, maantada hore gelinka hore waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka Karan Arjun oo 1995-tii soo baxo blockbuster ahay. Hadda shaleemooyinka dib loogu soo celinaya Jimcada dambe 22-ka ee bisha November. Shaaruq Khan, Salman Khan doorarkooda asal kale wataan, laakiin waxaa dabcan aad loo habeeyey goosgooska qaabka loo dhigay. Hrithik Roshan hadda qeyba waxaa laga siiyey, kaalina laga siiyey filimka Karan Arjun oo markii dib loo cusboonaysiiyey. Wuxuu samey narrationka filimku sameynaa. Film walba markii goosgoos laga soo bandhigayo waxaa jira qof narrationka sameeya. Asigaa marka narrationka daha furayo, codka guud saaray, dhacdooyinka iyo sheekada iyo waxaasna ka sheekeynayo dialogue. Markaan inaba caadi Hrithik Roshan uu saaray. Hrithikna wuxuu dhahayay laba dareena iyo tahay. 95-tii markii la sameynaya Karan Arjun, wiil yaroo iska ahay, aabihiisu wuxuu assistant uu ahaa. Wuxuu la yaabanaay Shaaruq Khan iyo Salman Khan filimkan jilan superstar markaas ahayn, asiga nin cunug yar iska ahay. Haddana wuxuu leeyahay dabcan waxaa ii suura gashay filimka aabey iska leh oo dib shaleemooyinka lagu celinaya toddobaadka dambe inaan voice narration u sameeyo, codka aan saar. Wuxuu leeyahay wax weyn iga dhigan tahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada jiraan qeybka ee filimkii Baazigar ee Shaaruq Khan 93-dii sameeyey, kaasoo blockbuster ahay. Hadda producerka lagu magacaabo Ratinn Jain ee shirkadda Venus waxay shaaca ka qaadeen Baazigar 2 inay sameynayaan. Sheekada waa diyaarnay dheheen, waxaan la wadaagi doonaa Shaaruq Khan asigoo ku xirantahay go-aanka. Hadduu aqbalo inuu sameeyo, waxay dhaheen Baazigar Shaaruq Khan la-aantiis lama sameyn karo, go ahead siina, waa sameyn doonaa. Hadduu iska diidane, hadda beryahan waxaa la bartay ilmo yara inta loo dhiibtaa filmadii classicga qayb labaad markii laga sameynayo ka faa'iidaystaa. Marka Baazigar 2 laak waa diyaarsan yahay. Sidoo kale Subhash Ghai asigana filimka Aitraaz uu dabcan uu iska leeyahay, producerna uu ka yahay, wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa. Dabcan Abbas Mustan sameey Aitraaz, laakiin asigu wuxuu ka ahaa producer uu ka ahay. Mukta Arts filimka dabcan maalgelinaysay. Waxay shaaca ka qaadeen qayb labaad in laga sameynayo Aitraaz 2. Aitraaz dii la sameynayo dabcan Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra iyo Kareena in isku keeno. Waa Kareena iyo Akshay Kumar, it's okay, laakiin Priyanka iyo Kumar see isugu keena? Waa 2005-tii isugu dambeysay. Almost hadda ku dhawaad 20 sano ama 19 sano ma aysan isla shaqeynin. Sababta waa ka warqabnaa in Priyanka guriga Kumar ay dumi rabtay waayihii guulaha ee fiican wada qaybsanay, xiriiri waxbaa la isku xante, xaaskiisa ka xumaa Twinkle kana wuu iska dhaafa ayada dhanba, wada cadow ka maray, mar dambe lama shaqeyn tan iyo 2005-tii filimka waqtiga isugu dambeysay. Marka hadda waxaa le Subhash Ghai iyo Mukta Arts sheekada Aitraaz 2 ee diyaar u tahay without Priyanka Chopra see loo sameynaa? Kulley inay gabar kale raadiyaan noqonaysaa. Hadday isku keenan waxay noqon doontaa wax la yaab leh oo filimka loo daawan doono. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada haatan jiro ee qeybkee markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa aan soo qaadanaynaa sheekooyin kale xiisaha badan kamid ee Bhool Bhulaiyaa 3 iyo ganacsigiisa halka uu maray. Talaadadiisii labaad ganacsiga uu sameeyey 4 karoor oo filimkan keenay, haddana 200 karoor iyo filimkan gaaray sida shabakada Box Office India soo daabaceyso. Haddana waxay ka dhigantahay sidoo kaleeto in toddobaadkiisa labaad uu keeni doono 55 karoor se u badan tahay. Toddobaadkii koowaadna wuxuu keenay 155 karoor. Marka hadda laba wuxuu maraa 200 karoor lacagta nadiifka ayuu maraa sida Box Office India ee shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale markii aan fiirino filimka asigana Singham Again, halkii ayuu maraa ganacsigiisa talaada labaad markii lagu daro? 3 karoor uu keenay. Toddobaadkiisa labaad wuxuu keeni doonaa 41 karoor lacagta nadiifkana. Toddobaadkiisa labaad wuxuu keeni doonaa 46 karoor lacagta nadiifkana. Hadda uu markii loo xisaabiyo 13 cisho meelahaas, 12 maalmood wuxuu marayaa laba, 13 maalmood wuxuu marayaa 206 karoor maraa. Kanna wuxuu marayaa dabcan Bhool Bhulaiyaa 3 200. Farqiga u dhexeeya waa 6 karoor. Anyhow, waxaan u badantay inuu Bhool Bhulaiyaa 3 Singham soo qaban doono. Bhool Bhulaiyaa 3 waa super hit, Singhamna wuxuu noqday film average oo guuleystay. Halkaas ay labada film kala marayaan, saasayna u badantay inay ku dhameysan doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qaybkee markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa Aamir Khan iyo sidoo kale xaaskiisii hore Kiran Rao ayaa shaaca ka qaadeen filimkoodii Laapataa Ladieska ee guuleystay, kaasoo Oscarka hadda u tartamay, in magaca ay ka bedelaan, waxayna ka dhigi doonaan Ladies for Oscar 2025. Oscar suu kaga qayb qaata magacaas ay waxay u arkaan iraade. Waxaa magaca loo bixin doona waxay tahay Lost Ladies, hablihii lumay ama dumarkii lumay. Laapataa Ladies way ka bedelaan si magaca filimka ugu ekaada magac acceptable-ka ee dunida oo soo jiidan kara si Oscar ugu qaataan. Aamir Khanna markasta wuxuu sameeyaa sheekooyin content aad u xiiso badan.
Badan. Haddana waxaa Laapataa Ladies oo bilado badan lagu qaatay. Markaan wuxuu u socdaa sidii Oscarka u aadi lahaa, usoo qaadan lahaa Academy Award ugu sareeya 2025 la bixinayo. Sidoo kaleetana filimkan, daawadayaal, wuxuu u sharaxan yahay Best International Feature Film oo luqada foreignka ayuu u sharaxan yahay, Indian u doortay inuu u matalo. Marka Lost Ladies magacaas loo bixiyay for promotional ama campaignka ahaan, si adduunyada looga gado, kadibna Oscar usoo qaatay. Hindiyana weligood ma isku guuleysan biladaas Oscarka ee Best Foreign Language. Way adag tahay, markasta film dirsadaanba waxay kusoo haraan wareegyada hore, laakiin markaan Laapataa Ladies la sugan doona magaca Lost Ladies loo bixiy hadduu hadalhayn abuuri karo, kadibna beled lagu qaadan karo. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.